Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Arusha ee dalka Tanzania si uu uga qayb galo shir muhiim ah oo u dhexeeyo madaxda dalalka ku bahoobay bulshada Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan ayaa jeedin doono khudbad oo madaxda iyo marti sharafta kale uga warbixinayo dadaalada dowlad dhiska, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo abaabulaanta bulshada Soomaaliyeed ee ku wajahan la falgelidda ganacsiga, waxbarashada iyo horumarineed ee bahdooda Bariga Afrika. Shirkani taariikhiga ah ayaa waxa ay madaxdu dib ugu milicsan doonaan waxqabadkii ee madashu gaartay intii ay jirtay, sidoo kalena waxay falanqeyn doonaan caqabadaha iyo fursadaha isdhexgalka gobolka, gaar ahaan dhanka horumarinta xaaladaha dhaqan dhaqaale iyo xaqiijinta amni iyo xasilooni waarta. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Arusha kulan duceedyo la yeelan doonaa madaxda dhiggiisa ah ee dalalka Bariga Afrika.